Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan daafaha dunida, magacaygu waa Ayaan Axmed Caydiid Ayaan Kaaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta maaso cusub oo la dhahdo Qalbi. Maasadan waxay ka hadlaysaa uun jacaylka iyo uunbay ku taxaluqdaa, unay hoos imanaysaa. Maasadan waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Qudhu ruuxay doontaan qofna lala simayno, qoraxdii timaadaba qanci baad isleedahay, qoraxdii timaadaba qanci baad isleedahay. Qaladkaad ka dhowrtaa aqoontaad u diidaa, qaladkaad ka dhowrtaa aqoontaad u diidaa, qalbi baad tidhaahdaa, qabna waad u yeeshaa. Quruxdiisa goortaad qac ku siiso dhaayaha, waad kuba qabowdaa, qadar baa u dhaliyo, adna waa u qashuucdaa. Isagoo la qabo oo qeyrkii la siman baad figta sare u qaadaa ood qiimo gelisaa. Haddii qaayihiisana qodob qodob u sheego, qeex laygu odhan laa, buugguba ma qaadeen ruuxdiisa qaniga ah. Qowlkiisa wacanbaa nafta qiimo geliyo, qaadir waxaad ka tuugtaa inaad qoys ahaataan. Qaladkii dhacaayaba qarsabaad tidhaahdaa, balse qaar xasuusaha ayaa kugu qasbayo sida ay qardhaasiin ku lamaan qalbiga oo quluubtaad ka oydaa. Noloshaa qadhaadhiyo ilaa qayb macaanee, qudha adiga oo faray go-aan qaadanayaa, qof wax jecelma quustee sow qaalimaad odhan. Hanti kuguma qiimayn, hanti kuguma qiimayn, qurux kuguma soo xulan, balse waa qisiya yaab qalbiyada inagu jira ayaa qowl wadaago isku qaaday caashaqa. Waxaad tahay qofkaygii qorshayaasha noloshii, qalin baan wadaagnaa, taladana mid qura iyo qosol baan ku geynaa. Qaniyow raxmaanow, waxay igu qadin nasiibkiyo qofkaan rabo inaan helo.